Waxa i kalifana tolkayna waan ku tiirsanahay, anna majority baan nahay. Inaan soo istaago dantaa igu kaliftay aad inaan soo istaago way ii gaartay. Tolkay oo ila degan oo Talamugo iyo Baahalaba leh iyo aniga oo Maqaabul, inaan ninka saddexaad ahay ama ninka afraad qabiil aan u ahay Gaaris, saasaa isoo istaajisa aniga.
Dadka walaalahana, wiilka hadalka uu suldaanku su-aalayay yidhi, kabaasiga adiga ninkii wax haystaa wax loogu daraaye, dad ma haysataa adduunyada hadda ama Gaaris ama Wajeer nin qoyskooda oo bese ku soo gala election ku soo gala maba jiraba.
Murashaxa u taagan hardanka xildhibaanka magaalada Gaarisa sanadka 2027-da, Doctor Maxamed Cabdi Miamiya, ayaa kulankii labaad oo maalmo gudahooda kula qaatay mid ka mid ah beelaha dega magaalada tan Gaarisa, gaar ahaan qoyska uu ka soo jeedo, si uu ugu bandhigo qorshaha uu ku doonayo ka qaybgalka doorashada guud ee dalka ka dhacaysa bartamaha sanadka 2027-da, haddii uu Rabbi qadaro. Ugaas Cumar Xaaji Barre oo ka mid ah hoggaanka qoysaska beesha Maqaabul oo hogaaminayay odayaasha madasha ka hadlay ayaa ugu baaqay beelaha ku nool magaalada Gaarisa ee ehelka iyo oodwadaagta ay yihiin inay ku taageeraan murashax Miamia hanka uu ka leeyahay noqoshada xildhibaanka magaalada Gaarisa.
Bismillahi, abshirta Allah na waafajiyo, hadarta Allah naga dugo. Ilaahay idinkiis, waxaa weeye maanta waxaan ku qabsanay meeshaan shir. Shirkina si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Shirkaasoon ku taageerayna ama aan ku dhisaynay Maxamed Miya Miya oon u dooran rabnay MP Gaarisa Township. May ahayd Gaarisa Township. Waxaa weeye cid aan wax ugu dhimayna ma jirto. Gaarisana cid nagalo hadda way kaa leedahay aan leenahay ma jirto. Gaarisa Ogaadeen baa iskale, cido kalaa iskale, dadkan baanu ka mid nahay. Marka waxaanu isla garannay ama wiilkii noo keenay in aan la doono inaan muxuu ahayto ka soo galno kursiga Gaaris. Haddii Ilaahay noo qadarana waan helaynaa, hadduu Rabbi noo qadarana ma helayno. Cidaan wax ugu dhimaynana ma jirto. Tolka nala degan reer Gaaris, waxaa weeye mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinka codsanaya, kuuraha waa idin siini jireen, saad idin siini jiray inaad isiisaan, sidaan idinku dhisi jiray inaad noo dhistaan, sidaan idin dhisi jiray inaad noo dhistaan, ilaa meesha la dhaho Sinai iyo ilaa meesha la dhaho Aadan Webi iyo ilaa meesha la dhaho ii sheeg muxuu ahayto Gaaris, ilaa meesha la dhaho Jara, ilaa waxaana aniga dhisin kama dhicin, waxaan aniga dhisin ma jiro. Waxaan rabaa tolow, walaalaha yagow, ilma adeeradeeyow, in la i siiyo kursiga maanta, la ii dhiso, in la i dhisaan rabaa, in la i dhisaan rabaa. Haa adeer, way gaareen, way gaareen, walbahaarna kama qabo. Waxaan ku dhihi karaa Gaaris waxaan ka ahay qoyska saddexaad ama qoyska afraad yaan ka ahay. Majority baan ka ahay, minority ma ihi. Waxa i kalifana tolkayna waan ku tiirsanahay, anna majority baan nahay. Inaan soo istaago dantaa igu kaliftay aad inaan soo istaago way ii gaartay.
Alxamdulilah, Ilaahay meesha waan keena aan ku mahadinaa, annagoo nabad qabno, tolkeenana ku dhex jirno, suqaankeenaan ku mahadinaynaa. Odayaashan adeeraday ah oo wiilkan walaalkay Maxamed Miyamiya wadaan waan la wadnaa, waan la qaadaynaa. Wiilkaa walaalkay waan qaadanay, adeeradana waan la qabnaa. Inaan la shaqayno oon la soconno oon garab u noqono diyaar baan u nahay. Dad Ogaadeen baan nahay, kama xumin Ogaadeen kaloo taagan ama la dooranayo, kama xumin. Maxaan leenahay walaalkay Maxamed Miyamiya, hor u soco, garabkaada nahay insha Allah. Tagaarta hawsha waan degan yahay, kuuraha iga soo hara intaan ku ridaa ilmaheeda iskuulka ay ka dhakhartaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Carab. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa dadkaan ka dhalanay qoys ahaan Muqaabul. Waxaan leeyahay hambalyo, maadaama oo hamigoodii, maskaxdoodii, akhriskoodii, maalkoodii uu Ilaahay siiyey ay ku gaareen maanta inay Gaarisna ka istaagaan, Wajeer ay ka istaagaan, kana istaagi jireen. Waan u hambalyeynayaa aad iyo aad. Gabay baa yidhaahda: aboodigu malalo Garab hadduu inku leeyahay, shimbir baalka jaban ma dhaqaaqdo. Marka nin walbaba qoyskiisa wuxuu ku kabaa walaaladiisa. Soo waxaad garatay ma yuu ku kabaa oo ku soo galaa. Taa waa taa iyada. Waxaan u mahadnaqayaa Muqaabul, waxaan u mahadnaqayaa ummadda degan Gaaris, walaaladanada ah. Kolley ninkan xusbiga uu ku soo istaagi doona hadda lamaba gaarina, waa xusbiga madaxweynaha Ruto. Waxaan diyaar u nahay inaan dooranno madaxweyne Ruto.
Odayaasha uu kulanka la qaatay Doctor Maxamed Cabdi Miamia ayaa sidoo kale meesha ka saaray in murashaxnimadiisa aysan caqabad ku ahayn in beesha ay u loolanto kursi baarlamaaneedka Wajeera, balse qof weliba uu xaq u leeyahay inuu ka codeeyo halka uu ku dhashay iyo deegaanka uu ku nool yahay, si uu xaq ugu yeesho adeegyada muhiimka ah ee dowladda oo muwaadin weliba uu doonaya inuu helo.
Marka cidda raacabayna haddii Maqaabul waa Wajeer baa lagu xantaa inta badan, Wajeerkeeda iska aado, diyaar baanu ahay inay Wajeerka laga dhiso, in kursiga ay soo gashana diyaar baanu ahay. Anigoo ah Cumar Xaaji Bare ama Ugaas Cumar, Ugaas Bare, Ugaas Cabdi. Waxaa weeye saasaad ogaanaysaan, saasaan kusoo dhaweynayaa tolkayga Miya Miya. Miya Miya ani waa MP agtayda maanta. Tolkay inta iga geerinaxayso, yaa Baahalo iyo Talamuge inta iga geerinaxaysana, waxaan rabaa inay garab iga siiyaan.
Countyga Wajeer sidii looga shaqayn jira looga shaqayn diyaar baan u nahay. Ma dhuminayno, waa dalkanagii, waa magaaladanagii, waa waddankan u dhalannay. Taas waa taa iyada. Dadka walaalahana, wiilka hadalka uu suldaanku su-aalayay yidhi kabaasiga adiga ninkii waxhaystaa.